Isbitaalka Alsahra Specialist Hospital oo ah isbitaal ku takhasusay daaweynta cudurrada kala duwan ee haweenka iyo carruurta ayaa waxaa soo kordhiyay adeeg indhafiiqis lacag la'aan ah oo muddo bila ka soconaya xarunta isbitaalka ee magaalada Muqdisho, haatana dad badan ay ka faa'iidaysteen. Adeegan oo si bilaasha lagu fiiqay dad badan indhaha ayaa ka socda xarunta isbitaalka, kaas oo dad danyara oo aan awood u lahayn bixinta qarashaadka kaga bixi lahaa si bilaasha loogu qabtay. Dr Shaadiye Cali Axmed oo qayb ka ahayd dhakhaatiirta adeegan fulinaysa ayaa sheegtay inay bilaabeen mashruucan looga faa'iideynayo dadka aan awoodda badan lahayn, islamarkaana aan qarashka badan awoodin inay ku bixiyaan, waxayna ugu baaqday dadka kale inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo mashruucani.
Magacayga ah Doctor Shaadiye Cali Axmed. Maanta waxaa bilownay mashruuc ah indhafiiqid oo ka bilownay isbitaalka Zahra Specialist Hospital. Waxaa ugu talagalnay mashruucan indhafiiqida ah dadka da'da danta yar ee ku nool gobolka Muqdisho inay nagu soo booqdaan xarunta Azahar Hospital. Mashruucan waxaa ugu talagalnay inuu socdo ilaa muddo bil ah. Marka waxaan rajeynaynaa inaad ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Alsahra, Dr Sahre Cawad Warsame, ayaa sharaxday adeegyo cusub ee isbitaalku soo kordhiyay, sidoo kalena dadka la socodsiisay in isbitaalka laga soo wareejiyay xaruntii horey ugu shaqayn jiray, islamarkaana xarunta cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyay qalab iyo sidoo kale adeegyo cusub oo isbitaalka uu u diyaariyay dadka u shaqeeyo.
Kusoo dhawaada isbitaalka Alzahra Specialty Hospital. Hosbitaalku wuxuu furan yahay hadda 6 sano. Xaruntiisii hore wuu kasoo wareegay, waxay ahayd xaruntiisii hore aan ku bilownay Hodon, kasoo horjeedka waaxda Axmed Gurey. Hadda waxaan usoo wareegnay xarun cusub oo ku taala agagaarka Soobe ama kasoo horjeedka guriga Xaaf. Sida kale isbitaalku wuxuu qabtaa, muxuu ahaye, qeybo badan. Waxaa ka mid ah, aniga takhasuskayga waxa weeyaan obstetric gynecology, qeybtaas oo qaabilsan daweynta xaaladaha dumarka haddii ayna uur lahayn ama gynecologyga iyo qaliimada burooyinka iyo caado wareerka. Sidoo kale qeybta kale ee hosbitaalku uu qabto waxa weeyaan la socodka xaaladaha hooyada uurka leh iyo daweynta xaaladaha ku imaada hooyada markay uurka leedahay, dhalmada iyo qaliimada dhalmada la xiriira. Waxaa jirta qeyb oo 24-ka saacad furan oo dhalmada ah, iyo wuxuu leeyahay qeyb saalada ah oo qaliimada lagu fuliyo, hadday tahay qalimooyinka burooyinka minka, meesha ugxansidaha, burooyinka soo baxa, sidoo kale qaliimada oo ilmaha lagu qalay hooyada. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay qeyb indhaha oo hadda kusoo korodhay. Qeybta indhaha waxay fulinayaan hadda, muxuu ahay, daaweyn ama campaign oo lagu fiirinayo xaaladaha indhaha, weliba dadka danyarta ah ama IDP-ga, taasoo oo lagu daweynayo, sidoo kale qaliimo lagu sameynayo indhafiiqa oo, muxuu ahay, lacag la'aan ah. Waxaa kaloo jirta qeybta caruurta oo iyadana dhakhtarad soo fadhiisan doonto insha Allah laga bilaabo bishan. Wixii kale hosbitaalka ku adeega uu leeyahay wax weeyaan farmashiiga oo yaalaan dawooyin tayo leh iyo qeybta imagingka ama ultrasoundka.
Isbitaalka Alsahra Hosbital ayaa qayb ka ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, in ka badanna 6 sano u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed, kaas oo qabto adeegyo kala duwan oo qayb ay ka tahay adeegyada cudurrada haweenka iyo sidoo kale carruurta. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.